Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala saan qaadaysaan. Kusoo dhawaada Liibaan Show oo toddobaado walba aad ku daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo weliba siyaasadda, horumarka jaaliyadda iyo fanka iyo suugaantaba. Haddaba toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida aada la socotaan, dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaa ku nool jaaliyad aada u fara badan. Haddaba jaaliyadaasi waxa ay qabaan ururo kala duwan. Haddaba mid ka mid ah ururada ugu xoogeystay ee gobolka Minnesota waa ururka keliya ee hogaamisa gabar Soomaaliyeed ayaa aanu ku casunnay oo la yidhaahdo Isuroon. Isuroon waa af Soomaali, ayada ayaa noo fasiri doonta magaca meeshuu ka yimid iyo weliba ujeedada loo bixiyey. Guddoomiyaha ururka Isuroon, Fartuun Weli, ayaa stuudiyaha ila fadhida oo aanu ka wareysan doono. Waa 6 sano ayay jirsatay ururkooda, haatanna waxqabadkooda iyo weliba meesha haatan ay marayaan ayaga ayaa inooga warrami doona haddii eeba yidhahdo. Balse ila soo dhaweeya Fartuun Weli. Fartuun, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Waa mahadsantahay.
Fartuun, dad intaanan horta su-aalaha u gelin, dad badan ayaa isweydiiyey Isuroon waa erey af Soomaali ah. Marka aad fiirisid hay-adaha Soomaalida ee ku badan, gaar ahaan gobolka Minnesota, ururada Soomaalida hogaamiya Soomaaliya ayaa mataqaanaa ugu horeeya. Adigkaaga Isuroon baa tiri, marka qof Isuroon baan umalaynayaa. Bal kaa inooga warran marka hore, kaftan ha ahaatee.
Oo horta waa mahadsan tahay casumaadda ay igu casuumtay studiogiina. Isuroon sababta loogu bixiyo waxaa waaye, Isuroon waa magac Soomaaliyeed.
Gartay.
Waa magac ah haween, yani magac haween.
Waa laga dareemi karaa.
Waa laga dareemi karaa. Laakiin organizationkeena hadafka loo dhisaa wuxuu organization waxaa lagu dhisaa baahida communityga ee leedahay. Organization waxaa la dhahaa see dadka aan awoodooda iyo qiimahoodii iyo dhaqankii Soomaaliya aan ku lahayn ee kor loogu kiciyaa.
Aad iyo aad.
Marka Isuroon waxaan dhahnay waa magac Soomaalida asliya, ma ahan magac cadaan oo western ma ahan.
Waa gabar runtii.
Waa gabar Isuroon.
Saan u fahmo, Gabar Isuroon.
Gabar Isuroon waaye, laakiin dadku say u fahmaan waxaa mid Isuroon oo cidyo dheerdheer oo kaba dheerdheer qaadato oo timo u qaabeen. Laakiin tan annaga waxaan ka wadnaa haween Soomaaliyeed oo dhaqankeeda haysato, wax baratay, ixtiraam mudan, bii'ada iyo communityga ay ku dhex nooshahay qiimo ku leh, diinteeda iyo dhaqankeeda haysataa, laakiin fikir gooni keensan karto, ra'yi gooni keensan karto, communityga ay ku dhex jirsana ah community caafimaad qabto oo ku support garaynaysa ra'yigooda, fikradooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba haddana qofkii maqla uusan ka dhumi karin organization markuu maqlo Isuroon.
Sax, ma rabna annaga inaan organizationkeena cadaan magac siino because cadaan ma nihin annaga, waxaan nahay Somali American.
Aad iyo aad.
So mar walba waxaan rabnaa organizationkeena wuxuu aasaas u yahay dhaqanka Soomaalida iyo gegada diyaaradaha Isuroon ka kacda waa dhaqankii Soomaalida.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Fortune, maadaama magacii runtii waa la wada fahmay ayaan filaya. Balse waxaa nooga warantaa Isuroon haatan waxay jirsatay 6 sano. Waa baby soo koray oo maaragtay 6 sano ayuu jirsaday. Bal waxaad inooga warantaa si jaaliyaddan ay u ogaato waxqabadka haatan aad meesha aad gaarteen ilaa hadda, bal Isuroon xaaladeeda.
Horta sida dad badan oo Soomaaliya oo caalamka dhan ku nool ee iyaguna, Isuroon waxay ku bilaabatay inaan saacidno gabdhaha ubadoonka ah iyo familiga in labada qof oo isqabto oo isku dayaysa inay ilmo yeeshaan. Taas waa mashruuc weli ka mid ah mashruuca aan sameyno, laakiin waxaan u weynaanay inaan ka shaqeyno caafimaadkii hooyada iyo ilmaha. Waxaan kaloon ka shaqeynaa in xuquuqda Soomaalidu ay leedahay wadankan. Saa u ogtiinba, midabta koor waxaa ka jira aan caadi ahayn oo dadka madowga iyo dadka qaxootiga dhaqaale darrada iyo lagu hayo. Waxaan kaloon ka shaqeynaa inay dadku ay wadankan, magaaladan aan deganay, wadankan deganay, Soomaalidu waxaa umalaysa inay marti yihiin, kistii loo soo tuuray qaataan, ayagunbaa busy isku ah. Laakiin inaan dadkii informationkii aan siino wadankii ay siyaasadiisii, because haddaadan siyaasadda ka qeybgelinin, risiqa lagu siiyaa waa wax yar noqona, waa hanbay noqonaysaa. Marka public policy iyo engagementka communitygana waxaasna waa ka shaqeynaa iyo cilmi baaris.
Lagu capture gareeyo communityga baahidooda oo ayaga u khaasa dhaqan ahaan iyo diin ahaan.
Waa gartay. Markaad leedahay waxaan marka hore aanu sameynaynay caafimaad ahaan dhalmadoonka gabdhaha iyo nimankaba isqaba aan dhalaynin. Marka arrintaasi marka aad bilowdeen, runtii jaaliyad fara badan ayaa runtii ay ku ahayd shaag markaad fiirisay. Bal inooga warantaa markii ugu horreysay dadku marka ay maqleen, sidee urur loo sameyn karaa oo sidee inaanan dhalayn in kale, sidee dadka aan ugu sheegi karaa? Soomaalida runtii waa dad iska xishood badan marka aad fiirisay dhinacyadaasi familada hoose markii loo dhaco.
Ha, horta arrintan aan dhalaynin ma aha. Waxa waaye haddii gabadhii wiilka ay hal sano isla joogaan oy uur yeel ay gabadha uur yeelan weyso, sharci ahaan waxaa lagu qeexaa dadkaas inay u tagaan dhakhtar specialist ah. So macnaha taa maaha inayna dhalaynin, macnaheedu waxa weeyaan in ay sanad wixii ka dambeeya ay dhakhtar u tagaan.
Gartay.
Laakiin annaga dhaqankeenu waxaa malaysaa annaga keliyana ma ahan, wadankan Maraykanka aan deganahay 11 11 milyan oo faamiliye isla joogan inay gabar iyo wiil isqaba ayaa isku dayaya inay uur yeeshaan oo uur aan weli uur yeelan karin. So wax Soomaalida ku khaasamaa, Soomaalida khaas waxay ku noqoto in arrintii ay noqoto arrin gabadha keliya ee mashquul ku ah. Taasna waxaa sababtay xoogaa jaahilnimo iyo maxay today in la leeyahay gabadhii adigii arrintii ka shaqeey. Laakiin sidii organizationkana loo aasaasay, bishii adig waxaa noo timaad, waxaana soo wacaan 200, 300 oo communityga.
Marka xishoodkii yaro laga baxay oo marka inay dadku la sheer gareeyaan noloshooda aad iyo aad.
Ya. Ya, waa marka weli waa nala soo wacaa wiilasha hadda si fiican ay noo soo wacaan, dhakhaatiirtaan u dirnaan dhahnaa iska soo cabir, waan saacidnaa. Haweenkuna sidoo kale meel walbay naga soo wacaan, Yurub oo dadaa xitaa Soomaaliya naga soo wacaan. Marka arrintaas waa arrin aniga qalbigayga iyo dhuuxayga aan qaali ku ah, sababto tahay anaa example ah qof in waqtigii in inta isku day inuu uur yeesho waxba yeelan waayo, laakiin iimaankeeda qabto oo soconayso. Laakiin waxaan rabaa dadka yaryar oo weli isku dayayaan inay family yeeshaan inay helaan qowmiyad iyo dad support gareeyo oona judgment gareynin.
Waxaa kaloo ka dhawaajisay Fartuun, midabta koor ayaa ka jira gobolka Minnesota ama dalkan Maraykankaba marka aad fiirisid madowga iyo ama cadaanka. Ta Soomaali ahaan madowga isuma haysatee, laakiin xaggee kaga jirtaa midabta koorka marka Soomaalida markaa fiirisid?
Soomaalida horta madow iskuma haysto, xoogaa racistinimada cadaanka ama midabta koorka cadaanka aan ku farta ku fiiqnaa maane. Soomaalida laftirkooda wax ka midabta koorsan malo, dadka African American wadankan ku nool waxbay ka sheegaan. Laakiin in seriously magaaladan United States oo dhan marka la isku daro, waxa waaye magaalooyinka waxay ku jirtaa 10-ka ugu dhaqaalaha badan, ugu waxbarashada badan, ugu dadka markay shaqaalo la dhaho oo dadka aan shaqada lahayn dadka cadaanka ay ugu shaqo yaryihiin. Laakiin meesha ay 10 kaga jirto Minnesota, top state ay kaga jirto, waxay also kaga jirtaa 10-ka ugu hooseysa marka ay noqoto communityga madow.
Aad iyo aad.
Soomaalidu marka waxay weeyaan waxay dhibaatada jirto waxaa waaye shaqaale la'aan, 25% waxa weeyaan shaqaale la'aan dadka Soomaalida ah. Haddii la ag dhigo cadaanka oo af 4% ah, waa u jeedaa ilmaha waxbarashadooda si aaday u liidataa oo ilmaheena Soomaalida waxbarashadiisay fiican ma lahan. Waxaa kaloo jirto midabta koorka Muslim waa nahay, madowgii iyo dadkii wadankan u dhasho Calibaysteynka ama Indianka dhahno, midabta koorkii wadankan aasaaskii dadkaas lagu hayn jiray Soomaalidu way ku dhex jirtaa, laakiin ma is ogin oo waa isla weynahay.
Aad iyo aad.
Oo dadku waxay u maleeyaan kistaan yaroo ceyrta oo laysi siinayo inay risuq intaas ku egyahay.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyin baa jirta, laakiin dadkeenu xoogaa way ka hogtaan.
Marka sidee looga bixi karaad is leedahay marka midabta koorkan oo annagana aan laftirkeena aan isla weynahay, sidee marka looga bixi karaa is leedahay marka?
Bo midabta koorka waxa looga bixi karo waxa weeyaan inaa wadankan anagu martaan hadda ku nahay, ilmihiyaan ku dhalnay, businessyo yaryaraan ku leenahay, laakiin saas xitaa waxba ma ogin. Doorasho hadday jirto kama qayb galno oo maalinta November 4-teeda oo soo socoto kale waxa waaye 20 qof oo Soomaaliya inta la hayr gareeyo dadka meelaha ku jira soo bixiya ha foodaan. Laakiin processkii oo November 4-teeda la foodaya hadduu bilowday already, wuxuu bilowday January, March 1-deeda waxaa bilaabanayo caucus training. Marka Soomaalideenu meel aan shilin ka soo galeen ma rabaa inay waqtigooda ku volunteer sameeyaan. So iskaa wax u qabsa la'aanta darteed aa dadkeena la gooyahayso.
Aad iyo aad. Laakiin marka aad fiirisid, aad baan u duleel ula soconnaa doorashada ama siyaasadda ka socota waddankii gudaha Soomaaliya. Halka aanu joognana siyaasadeeda waan ka dhacsannahay. Marka taasi maxaa sababi karaa is leedahay marka, Fartuun?
Taas horta siyaasadda Soomaaliya annaga dhanaa busy ku nahay, laakiin tan halka aan joog, magaalada aan joogno, waa meesha familiga ilmaha lagu haysto, waa meesha and futurekeena xitaa aan ka saacidi karno Soomaaliya.
Aad iyo aad. Mhm.
Meeshii waa deganahay, waa u egnaa dad adag oo maasha Allah oo dadka cadaanka dhan ay ka yaaban yihiin saan strong u nahay, laakiin wadnaheena, saa sheegtay, wuxuu ku wada jiraa Soomaaliya.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaan dayacnay magaaladii aan deganayn ka qaybgalkeedii iyo sharci wax ka bedelistii iyo maxay tolay sharcigii oo communityga wax u tari lahaa aasaaskiisu ma bilowda November marka meesha la tagayo boxka oo la vodo, waxaa la bilaaba early.
Mhm. Mhm.
Marka dhibaatooyinka noogu waaweyn oo Soomaalida hadda haysta waa taas.
Hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay madaxa ururka Isuroon, Fartuun Weli, oo runtii aan filayo waxqabadkooda iyo weliba midabta koorka iyo dhanka caafimaadkana ay si fiican inooga faahfaahisay. Haatan waxaan ku jirnay dhankii doorashada. Fartuun, runtii sida adiguba aad sheegtay, jaaliyadda Soomaalidu waxaan aada uga dulduleelnaa doorashada waddanka Soomaaliya, laakiin waddanka aanu degannahay xilliyada doorashada markii ay la gaaro waanu ka seexnaa, walow Soomaali fara badan haatan musharaxiin ay soo baxeen oo tartamooyin runtii loo baahan yahay.
Mhm. Sa sa
Laakiin haddii Soomaaliga issharaxaya, xataa haddaadan adi usoo bixin, nin maaragtay oo waddankan kale u dhashay oo nin Soomaali ma dooranayo xitaa.
Mhm.
Marka maxaad ula talin lahayd, maxaad u sheegi lahayd jaaliyadda muhiimadda ay u leedahay doorashada aanu halta aan joogno?
Horta marka jaaliyadana Soomaalida marka la barbar dhigo dadka madowga wadankan ku dhashay, Soomaalidu aaday u fooda waa marka ayaga la ag dhigo.
Mhm.
Laakiin waxaa aaminsanahay inaan sameyn karno haddii 100% dadka baasboorka haysta ay soo baxaan, not only inaan dooran karno dadkeena Soomaalida oo soo baxayaan, but also meeshii cadaanka dadka oo legislatorada ama la doorto oo baarlamaan ka shaqeeyo, meeshii ay arkaan inay 100% dad ka soo baxeen ay voodeen, meeshaas dhegtay u taagaan, waxay leeyihin meeshaas dad waxaa kasoo baxay awood leh.
Mhm. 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 Mhm.
Codka aad baxsanaysid waxa waaye waxaa dhahaysaa, "Hey, ani waa I existed," aa dhahaysaa.
Awood buu ku sameeyaa. Mhm.
Wadankan waa ku noolahay, xuquuqdeyda waxa waaye ra'yigaaga waxa ku baxsanaysaa votekaaga, so numberkaaga inuu la tirsado waaye. So Soomaalida already way vote garaynaysaa, laakiin waxaa aaminsanay inay ka dhigtaan shaqadooda, ay ku darsadaan liistiga ay maalin walba sameynayaan, inay dhahaan inaan voodo waaye, inaan ka qayb galo waaye.
Mhm.
Ta iigu daranoo dhibka noogu weyn waxa waaye dadkeena arrimahan dhan oo ujeedid oo la voodayo oo volunteerka la noqonayo, qof lacag lagu siiyo male.
Mhm.
Cadaanku volunteer yihiin, laakiin annagu haddaan shilin la isiinaynin ma volunteer garaynayo.
Mhm.
Volunteer hata muhiimadda ugu fiican oo volunteerkana cilmiyaa ka baranay, aadan lacag haddii lagugu siiyo aadan xitaa ka baranin.
Mhm.
Marka number one, vooda.
Aad iyo aad.
Number two ne, bilaa calaykum, waxaa samaysiin in iskaa wax u qabsada dhinac ka gala, ilmihiinaa baranayaan, waxay ku baranayaan.
Mhm. Laakiin marka aad fiiriso iskaa wax u qabso, Soomaaliya markaan joognay aad baa mataqaanaa loo isticmaali jiray, laakiin maxaa marka waddankan markaa imaanay fobiyadan oo iskaa wax qabsiga halkaas kaga tuurnay?
Ha ha. Phobia ma ahan. Halkan markaan imaanay in dadkeenii iskaa wax u qabsada Soomaaliya waxay ahayd value Soomaaliya ahayd, dhaqan dadkeena wada isku haystay ahayd, iskaashata ahayn.
Mhm. Iskaashata ahayd. Mhm.
Waxaanay kuwaan dhahan social connectednesskaas, yani waxa waaye value ugu qiimaha badan oo Soomaaliya ee Soomaalidu lahayd ahayd.
Mhm. Mhm.
Hadda wax walba waxay noqotay iskaa wax u qabso ma sameynayo, maxaan ka iga soo faa'iidaa waayo, maxaan kaa faa'iidaadi, waa dhaqankii cadaanka waay, kan annaga ma iskalin, islaamnimona ma ahan, Soomaali dhaqankii valuena ma aha. So wax walba haddaa lacag ag dhigtid qiimihii wuu dhintay.
Mhm.
That's waxa noogu wacan. Shilin hadduuna iga soo gelin meeshii ma aadayo.
Mhm.
Then ilmihii oo second generationka ahaa oo Maraykanka Soomaalida ahaa, hooyadii aabihii waxay ka baranayaan iskaa wax u qabso, wax uma sameynayaan.
Aad iyo aad.
Jaamacadihii markay ka baxaana cid shaqo siinaysa male, because wax volunteer ma aynan sameynin.
Marka taladaad usoo jeedin lahayd marka maxay tahay jaaliyadda markaa?
Taladan usoo jeedina waxaa volunteer sameeya, iskaa wax u qabsi sameeya, meesha wax ka baranaysiin waaye, meesha aad ilmihiina dhaqanka wadankan aad bari lahaydeen waaye, oo wax lagu qabsado oo ama shaqo lagu helo ama cilmi aan jaamacad ama iskuul laga baranayn lagu baran lahaa. Marka wadankan waa iska leediin, adinkaa iskale, usoo baxa vooda. Anu idinma sheegaya cidda u voodaysaan, adinkaa xuquuqada le waa baran doontiin, laakiin soo baxa, iskaa wax u qabsadana, lacag inay idinka soo gasho qasab ma ahaan. Waa mahadsantiin.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay Fartuun. Runtii sida sharafta leh aad mataqaana aad inooga soo babiyaanisay. Runtii ururka Isuroon caafimaad keliya ma uu qaabilsana, dhinaca doorashadana qeyb ayay kaga yihiin. Isla markaasina xiliyadan oo kale waxaa lagu jiray xilli doorasho ah. Haddaba daawadayaal, meel walba aad joogtaan, gobolkan aanu degannahay waa gobolkeenii, waa gobol ka tirsan ama gobol ka mid ah dhulkii aa ku dhalatay oo kale, waayo carruurtii aa ku dhashay waa ka shaqaysanaysaa, waa degan tahay. Boorsooyinkan xirxiran hala furo, aanu ka qayb galno dhinaca doorashada iyo waxbarashada iyo dhan walba aanu ka muuqano. Runtii Fartun, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa jira gobolka Minnesota hay'ado aad u fara badan ee Soomaaliyeed. Unkaagu kaga duwan yahay, laakiin adigu aad tahay gabadhii ee hogaamisa hal ururo Isuroonna ah, runtii iscajabisay. Hay'adaha qaarkood marka aad fiirisid, qaar baa ka dhacay, iskaga tageen xafiisyadooda. Marka aad fiirisid la xiray, way soo yaraadeen. Tan Isuroon ahaan sidee ku badbaadaysan marka idinka ii sheeg bal, waa taagan tihiin magacii dartiisa miyaa mise bal sidee Isuroon ay ku badbaadaysaa, ay ku taagan tahay, kaga duwan tahay hay'adaha kale markaa?
Horta thank you for su'aashaas ay weydiisay. So Isuroon waxay ku taagan tahay wax kale maa. Isuroon waxay ku taagan tahay, kow, markaan aasaasina waxaan dhahnay: maxaan rabnaa inaan qabano? Yaan rabnaa inaan u shaqeyno? Maxaan kaga duwanahay organizationka cadaanka oo dhahay Soomaali iyo madoowaan saacid ah? Annaka waxaan dhahnay marka kow, wax aan Soomaalida maslaxa u ahayn ma qabanayno. Wax aynan Soomaalidu dhihin waxaasaan u baahanaana ma aadayno, mashruuc kama dhigayno.
Gartay.
Ra'yiga aan ku soconaynana waa ra'yi Soomaali, ma aha ra'yi cadaanka noo soo sheegayo.
Gartay.
Taas waxay sababtay meeshii ugu horreeyay, number one, aasaaskeennaba inuu bilaabo inaan dhahno calan aan taagno, aan dhahno annaga waxaan nahay dad gooniya, Soomaalaan u shaqeynaa, Soomaalaan wado.
Gartay.
Taas marka waxay bilowday inay dad badan oo cadaamo ah oo lacago badan soo qaato oo nonprofityaasha Soomaalida 20,000, 30,000 siiyo, dhahaan outreach noo sameey. Annaga ma excuse me, annagu ma qaadano 30,000-kaas iyo 20-kaas kun.
Gartay.
Waxaan dhahnaa wixii naloo aan nala siin organisation cadaan intanooyin la dhahay bax haweenka Soomaalida waxaa bartaa ilmaha sida loo kala fogeeyo ama haweenka Soomaalida kan u sameeyo, ma sameyno, ma qaadano 30,000 iyo 40,000 ma qaadano. Sababta aan u qaadan waxay tahay responsible aan waxaan ka nahay wixii dadka u imaanayo annaga aan u keenin inay yihiin number one wax xalaala, number two wax qiimo leh oo communityga hore u wadaayo, number three lacagtii aan qaadanaynay ma shaqaale may noo hire garayn kartaa, awooddeena organizationka awooddiisa may dhisi kartaa? Intaasoo su'aalood hadday maya tahay, annagoo lacagtii ma qaadano. Marka maxay taasina samaysay inaan isku filnaansho iskaa wax u qabsa ah aan organizationkii ku wadno for almost 4 sano.
Waa gartay.
And then markaa saasaan sameynana cilmigii dadkii waxbarashadii oo caafimaadka dadweynaha ku takhasusay inaan cilmi baaris sameyno, ardayda jaamacadda oo badiya caddaan ilmo u badan inay iskaa wax u qabsi ku sameeyaan, inaan communityga aaminaadoodii iyo qiimahoodii aan kor u soo kicino. Marka maxaa noqonay dad badan oo nonprofityaal oo cadaan ah inay noo arkaan inaan cadow nahay as Isuroon ahaan, because waxaan ka soo horjeednaa meeshii programmadii dadkii la siinay, waxaa programme dadka meesha ku hayo wax hore u wadaaya ma ahan. Organizationadan yaryaroo ama Soomaalida qaato ama madowga haato, organizationada cadaan ka hoos shaqeeyaana 30,000 iyo 20,000 oo la siinayo wax foundation oo infrastructure ma u dhisay. So annaga maxaan sameynay? Business plan ama strategic plan aan sameynay. Markii kow waxaan sameynay research ama cilmi baarisaan sameynay oo communityga baahidoodii inaan hore soo dhigno. Marka the idea meesha wax waaye, si kale kuma aanan survive garoobine, waxaan ku survive garoobnay inaan ahaano organization adag, communityga u shaqeeyo, ethicskii qiimihiina ku wado, aanan u noqona gaari dameer organizationada cadaanka waaweyn oo communityga lacagta ku soo qaato oo midabta koorka een hore u wada. Liibaan, waxaa kalaa rabaa inaan ku daro, dad badanaa jiro oo Soomaaliya iyo dad cadaan isugu jiraan oo dhahaan Isuroon iyo Fartuun iyo dadka ila jooga ma aha, yani qof lala shaqeyn kara ma ahan, qof wax maqlaysa ma ahan, dadka dhanay ka soo horjeedaa. Yani arrimahaas yaryar oo dacaayad oo banaanka yaalo Hadda 4-tii sano ugu soo horreysoon cusbeyna arrimaha socday, hadda arrintaas waa iska degtay. Laakiin waxaad ogaataa markaad madow tahay, Muslim tahay, aadna qaxooti tahay, haweenna aad tahay, asaadna tiraahdid ani Soomaaliyaan ahay, asaaskayga iyo qiimahayga iyo communitygayga u shaqeynaya, waxaa ku xisaabtantaa in dad badani ayna ku jeclaanayn. Sababto tahay waxaad tusaysaa in qiimihii communityga iyo dadkii wixii looga baahnaa. Marka waa unfortunate, waayo dad in yaroo Soomaaliya waxaa jirta meelaha ka af dhahda qofkaas waxa waaye qof xun waaye, lalama shaqeyn karo. Cadaankuna waxay sameeyaan, adiga directly ma kusoo aflagaadeynayaan, waxay soo isticmaalayaan qof Soomaali ah oo miskiinahoo 10,000-kaas iyo 20,000-kaas asagu faa'iido u arka, laakiin aan garanaynin dhaawaca iyo damageka uu geynayo communityga, qiimaheeda iyo sharaftooda iyo waxaas. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo: haddaad non profit aad sameynaysid oo u baahan tahay musaacido aan ahayn seen lacag isla markiiba ku helaa, hadafkaaga hadduu yahay seen lacag isla markiiba ku helaa, arrintaas arrin annaga aan kaa saacidi karna maa. Laakiin haddaad dhehaysid Soomaalaan u shaqeynaa, qiimaheedaan u shaqeynaa, xuquuqdeedaan u shaqeynaa, wax allaale wixii awooda aan awoodo as organization ahaan ama qof Soomaaliya waa idinka saaciday. Laakiin ta ugu dambeysa oo idiin sheega waxa waaye, haddaa business sameynaysiin, ama ha noqoto non profit ama ha noqoto business kale, business development plan sameyso, strategic planning sameyso, fundraising sameyso, accountant sameyso. Ku xisaabtan businesska maalintaa furtid 20-ka sano soo socota see u wadaysaa. Haddaadan saas aadan ku fikirinin, businessyada albaabada loo xirayo. And the reason Isuroon ee u nooshaa waxaa waaye, hadal kusoo gabagabeynayo, waxaan ka fikirnay how many years ka soo socdoo dhan Isuroon see u noolaan doontaa, not only inay lacag tahay, the communityga calaaqoodkooda see u wadnaa, dadka kale oo cadaankoo la noolnaa see ula noolaanaa oo la shaqeynaa, see officeka u furnaadaa. Yacni qiimahaas iyo arrimahaas haddaad ka fikirinin albaab.
Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show, annagoo kusoo qaadanay guddoomiyaha ururka Isuroon, Fartuun Weli, oo nala wadaagaysay waxqabadkoodii oo sanad jirsaday 6 sano ay kasoo wareegatay, iyo weliba jaaliyadda Soomaalida ah iyadoo haatan lagu jiro gobolka Minnesota ama dalkan Maraykankaba doorashooyinkii haatan ay soo socdaan, muhiimadda ay u leedahay inaan vote garayno oo runtii ururka iyo weliba caafimaadka ay nala wadaagaysay. Runtii waxaan leenahay Fartuun, aad baad umahadsan tahay.
Thank you.
Dhanka kale, Fartuun Weli toddobaadada soo socda waxa ay bilaabi doontaa, haddii Eeba yidhaahdo, barnaamij gaara oo ka bixi doona telefishinka qaranka Soomaaliya oo ku saabsan laba barnaamij: mid caafimaadka bulshada ah oo ay kaga hadli doonto faa'iidada iyo caafimaadka iyo dadkeena sida ay isu daryeeli lahaayeen, takhaatiir fara badanna halka ay ku casumi doonto, iyadoo ay ka hadli doonto haddii Eeba yidhahdo, oo barnaamijkaasina si toosa wuxuu ga bixi doona telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo Fartuun ay samayn doontaa, haddii Eeba yidhaahdo, barnaamij kaloo isagana luqadda qalaadka Ingiriiska ku bixi doona oo doorashada ku saabsan. Waxaanu jecelnahay, dad badan ayaa runtii doorashadan loo codgareeyaa oo ajnabiga ah Maraykanka aanu deganahay. Marka aan ahaan Soomaali ahaan maxay noo qaban karaan? Ma xaafadeenna ama midibkeenna ama diinteenna sideen ku nahay? Marka waa inaan la xisaabtanaa. Barnaamijkaasina dood ahaan iyo weliba su-aal ahaan Ingiriis ayuu ku bixi doonaa, isagoo la keeni doona musharaxa miiska, islamarkaasina uu isagana su-aalo haddii aad qabtaan emailo la idin samayn doono, halkaasi aad kusoo diri doontaan ama taleefano aan furi doono haddii Eeba yidhahdo. Barnaamijkaasina Fartuun ayaa daadiin doonta toddobaadada soo socda haddii Eeba yidhaahdo. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa anigoo ah Liibaan Xuseen iyo bahda telefishin qaranka Soomaaliya. Waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.